Qaraxan oo ahaa miino nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxaa agagaarka masjidka Turkiga oo ku yaala wadada u dhexeysa isgoyska Fagax iyo xaafadda Jamhuuriya lagula eegtay gaadiid ay wateen ciidamo ka tirsan AMISOM. Ciidamada qaraxa lala eegtay ayaa waxaa la sheegay in ay sahay ama raashin u wadeen ciidamo kale oo ka tirsan AMISOM oo ku sugan degmada Hurwaa ee gobolka Banaadir, waxaana qaraxa kadib ciidamadu ay fureen rasaas sida wararku ay sheegayaan. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in rasaastii ay fureen ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ka tirsan oo goobta tegay ay ku dhaawacmeen ilaa afar ruux oo shacab ah, kuwaas oo ka koobnaa aabe, xaaskiisa, gabar yar oo uu dhalay iyo wiil farmashiyo ku lahaa, sida wararku aanu ku helayno halka qaraxa uu ka dhacay meel aan ka fogeyn. Ciidamada AMISOM ayaa qaraxa kadib muddo saacada ah wadada ay u xirneyd, iyagoo halkaasi ka sameynayay howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka. Khasaaraha ka dhashay qaraxaasi ilaa iyo hadda si rasmi ah looma xaqiijin, kaas oo soo gaaray ciidamadii AMISOM ee qaraxa lala eegtay. Xaaladda ayaa hadda si caadiya kusoo laabatay sida dadka deegaanka inoo xaqiijiyeen. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.